Haddii labada gole aqlabiyad baad sheegaysaa 82 iyo 82 kuba u codeeyaan oo sharciga ay u codeeyeen, xeerarka iyo qawaaniinta ay ka hor imanayaan dalka u yaalla iyo dastuurka, waxba kama jiraan wey. Marka annaga waxaanu ku doodaynaa qodobkan ay meesha keeneen iyo qodobo kale oo ku lamaan oo la mid ah waxay khilaafsan yihiin shuruucdii iyo qawaaniintii dalka u taalay. Maadaama ay shuruucdii, qawaaniintii iyo xeerarkii oo xeer 14 ka mid yahay, xeer 91-na ka mid yahay, dastuurkuna ka mid yahay, ay ka hor imanayaan, waxba kama jiraan buu noqonaya. Lagu noqdo maadaama laga saaray doorashadii golayaasha deegaanka ee musharaxa golaha deegaanka ee Caynabo iyo Sanaag iyo Gar Adag iyo Ceel Afweyn aan ka soo sharaxi lahaa aanay meesha ku jirin oo doorashadu toos tahay, muwaadinka Ceel Afweyn igaga ridaa iyo muwaadinka Boorama igaga ridaa waa inay codkooda mid iyo mid laysoo tiriyaa oo ay isku mid noqdaan oo wax isdhaafsiisan aanay noqonin. Sharciga halkay kaga hor imanayaan waa halkaa wey. Marka waxaanu leenahay sharciga ha loo soo noqdo. Waa garanaysaan, xildhibaanadu way garanayaan inay iscarab tiraan maaha, inay ku doodaan oo yidhaahdaan 12kii iyo 2002gii baa doorasho lagu galay, sidana waa iscarab tirid weeye. Ka daaya baan leenahay. Muran bay keenaysaa, murankaasina wuxuu dhalinayaa doorashooyinku inay dib u dhacaan. Haddaad doonaysaan, bifadlikum, waar ka daaya baan leedahay, waa idin baryaynaa, waa idiin soo jeedinaynaa. Doorashada haddaad doonaysaan inaanay sanadka dib inooga dhicin oo dalka doorasho ka dhacdo, sharciga wax waafaqsan oo aan ka hor imanayn shuruucda ka dhiga oo ku sima.